Waayahay, hadda pageki waan soo samaysanay, sidoo kaleeta pagekana waa soo hagaajinay. Waxaan isla arki doonaa markay sidaan lacag uga samayn lahaynay iyo shuruudaha nala kaga baahan yahay si aan pageka lacag uga samayno. Haddii aad nala socotid halka aan soo gaartay, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Hellowi, laakiin muuqaalka ina like saartid. Sidoo kaleetan haddii aad YouTube-ka naga daawanaysid, subscribe channelka noo saar. Haddii aad qaybaha kale social media naga daawanaysidna, followna soo dheh. Waayahay, ha degdegin, weliba qaybta ugu muhiimsan waa noo soo socota, oo sida profilekaaga caadiga ah intaad page uga bedeshid isagana aad lacag uga samayn lahayd. Muuqaalka qaybtiisa dambe ayaan ku sharaxi doonaa, la soco. Waayahay, marka koowaad si aad shuruudaha u ogaato, waxaad tegaysaa profileka ayaad ku dhufanaysaa. Markaad profileka aad ku dhufatid, sidaa usoo geshid, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay "See dashboard" ayaad ku dhufanaysaa. Halkan markaad ku dhufatid, xaggan dabcan waxaad ka arkaysaa pagekaaga, yacni meesha uu maraayo, waxyaalaha lagaaga baahan yahay. Qaybta hore ayaan kusoo sharaxnay. Waa inaad yacni soo dhammaystirtaa pagekaaga. Qaybtan way ka baxaysaa markaas markaad soo dhammaystirto oo WhatsAppkaaga kusoo xiratid, kadib aad maaragtay post aad soo dhigtid, waxyaalahaasna markaad maaragtay aad soo samaysid, halkan waa isbuuxinaysaa. Marka si aad waxa weeye halkan sidoo kale waxaad ka arkaysaa pagekaaga inta qof uu gaaray, dadka daawaday pagekaaga. Sidoo kaleeta waxa weeye yacni dadka cusub oo kugu soo biiray, dadkii waxa weye pagekaaga, yani inta qof oo la gaarsiiyey asbuucii ugu dambeysay ama maaragtay maalmihii u dambeeyey, waxyaalahaas 90 beri u dambeeyey. Sidoo kale followerska ayaa xaggan ka arkaysaa. Marka qaybta lacagta saa u aragtid, gestan ayaa u soconaysa wax yar. Waxaad taabanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay monetizationka, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa kusoo baxaysa qaybahan ayaa kusoo baxaya. Dabcan intaan oo dhan, qaybahan oo dhan, afartan qaybood ama shantan qaybood, shantan qaybood Facebook lacag ayaad ka samayn kartid. Ka ugu sarreeya oo kale oo starska loo yaqaan, dabcan waa gifts, dadka ayaa kuusoo diraayo. Stars baa loo yaqaana, stars and gifts dadka ayaa kuusoo diri karatan. Midkan kaleeto reel, macnaha waa muuqaalada oo reelka loo yaqaano oo yaryarka oo gaagaabka, sida muuqaalada TikTok kale soo geliyo, ayaad qaybtan lacag ka samayn kartaa. Laakiin qaybtan waxa weye waa invitation only waaye. Macnaha waxa weeye waa shirkaddu inay ku ogolaato, invitation kusoo dirto. Shirkaddu marka ku ogolaato kabacdina aad maarata qaybta lacag ka samayn kartaa. Bonuskana waxa weeye ayadana waxaad lacag ka samayn kartaa sawiraanta iyo postiyada caadiga ayaad lacag ka samayn kartaa. Haddii qaybta tana sidoo kale waa invitation waaye, oo shirkaddu waa inay ku ogolaato oo invitation kusoo dirto. Qaybta oo notification ayaa maarata haddii shirkaddu lagu ogolaaday oo aad eligible u tahay, macnaha inaad dadka Facebook lacag ka samaynayo wadamada loo ogolyahay aad joogtid, notification baa lagu soo dirayaa oo shirkaddu kusoo dirayso. Kabacdina maarata waa processka dhamaystiraysaa. Qaybta tana waana liveka waaye. Haddaad live soo gashid oo dadka liveka soo gala aad tahay, ayadana qaybta tan maarata liveka ayaad lacag kaga samayn kartaa. Markaan qaybta u socon waa midaan ugu hooseeya, videoska caadiga soo gelisid daawashadooda aad lacag ka samayn kartid. Laakiin videos waa inay original noqdaan baa lagu leeyahay. Qasab laakiin maaha inay original noqdaan, waa in copyright lahayn oo YouTube iyo muuqaal aad ka soo qaadatid waa soo dhigan kartaa, iyo TikTok oo kale aad soo habaysay, laakiin waa inaad wax ka soo bedeshaa oo sidooda aad kusoo dhigin. Sidaan markaa ugu dhufatid, halkan ayaa kuu soo baxaysa. Kadibna hoos waa u socon si aad u aragtid shuruudaha lagaaga baahan yahay, eligibility criteriada, yacni shuruudaha lagaaga baahan. Shan shardi ayaa laga rabaa. Dabcan hadda shantii shardi anagu mid ka mid amaana buuxin oo pageka waa cusub yahay. Marka shanta shardi oo lagaa raba halkan ayaa ku arki doontaa. Kow, shardiga koowaad waa inaad joogtid wadamada eligibleka oo loo ogol yahay barnaamijkan ama eligible country, waa in wadamadaas aad joogtid. Dabcan wadamada waa arki doonaa, waa isla arki doonaa. Halkan markaa ku dhufatid ayaad arki doontaa wadamadoo dhan halkaas ay ku taxan yihiin, dib ayaa ka arki doonaa. Sidoo kaleeto waa in aad raacdid shuruudaha ama maaragtay sharciyada u yaala Facebook, waa inaad raacdid. Sidaa sharciyada u aragtid, qaybtan buluuga ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna sharciyadaas maana waa ilaalinaysa, oo haddii sharciyadaas mid ka mid aad jabisid, wax lacaga kama samayn kartid muuqaaladaas soo gelaysid. Waayahay, sidoo kale akoonkaaga waxaa rabaa inuu u gaaro ama uu haysto 5000 oo followers inuu haysto. Dabcan qaybtan marka hore waxay ahayd 10,000 oo followers baa laga rabay, laakiin hadda maxay noqotay? Kala bar ayaa meesha laga saaray oo waxaa keliya laga dhigay 5000 oo followers. Laga yaaba haddii aad dadaasha akoonkaaga muuqaalo fiican soo gelisid, asbuuc gudihiisa inaad qaybtan ku buuxisid. Sidoo kaleete waxaa la rabaa, qodobka afraad waxa weeye, waa in 60kii maalmood u dambeeyey muuqaaladaada la daawaday ama livekaaga la daawaday 60,000 oo daqiiqadood waa in la daawaday, 60,000 oo daqiiqadood waa in la daawaday ama 60,000 oo minutes. Waaye, halkaana iyadana aad baa loo khafiifiyey, oo waagi hore meeshan waxay ahayd 600,000 bay ahayd, laakiin hadda waxaa laga dhigay 60,000 oo keliya ayaa laga dhigay. Dabcan waxaa laga yaabaa hal muuqaala keliya ah oo soo gelisay inaad shardiga aad ku buuxisid, iyadana aad bay u sahlan tahay. Shardiga ugu dambeeya waxaa weeye waa inaad soo gelisay 30kii beri u dambeeyey shan muuqaal oo eligible videos ah. Dabcan waxaa laga wadaa video oo waxa weeye aan copyright lahayn oo nadiif ah. Haddii aad 30kii beri soo gelisay, qaybtaana sidaan ayaan ku buuxisay. Ayadana waa shardi aad u sahlan oo dhib yar waaye. Dabcan shan video waa aad u yar waaye, oo hal maalin aad arti baa kusoo gelin kartaa shan video. Qodobkan asna waxa weye muuqaalkaaga daawashadiisa ama dadka daawada ayay ku xiran tahay. Kana waxa weeye sidoo kaleete haddii aad pageka ku dadaashid oo aad muuqaalo tayana soo gelisid, sidoo kale aad share gelisid, ayadan muddo yar ayaad ku buuxin kartaa. Sharciyadana waxa weye waa inaad halkan aad taa ku dhufatid, aad sharciyada lagaga baahan yahay qaybtan intaad akhrisatid aad ilaalisid. Halkan marka waxaan rabnaa inaan ogaano wadamada loo ogoliyay eligibleka ah barnaamijka.
Loo ogol yahay inaan ogaano, meeshan bilowga ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaa halkan ku dhufatay, waxa yar hoos u baxaysaa, waxaan raadinaysaa meeshan ay ku qoran tahay. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Meeshan waxa weeye "Available in these countries". Halkan buttonkan ayaa riixaysaa, falaarta ayaa ku dhufanaysaa. Kadib markaa falaarta ku dhufatay, halkan waxaa kusoo taxmaya dhammaan wadamada loo ogol yahay oo Facebook inay ka sameeyaan lacag. Waaya, wadamada oo dhan ayaa meeshan kaga soo baxay, wadamo badan waaye. Dabcan Africa wadamadan kuma badna, oo waxaan malaynayaa South Africa iyo Egypt iyo waxyaala saas ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday dhowaan oo kusoo biirtay, inkastoo hadda aysan ku jirin liiskan, Kenya ayaa waxa weye ayadana loo ogolaaday. Turkiga oo kale haddaad joogtid waa caadi weeye. Laakiin ogow, wadamadan in adigu joogto kuma khasbanin. Haddii aadan joogin wadamada tan loo ogol yahay inay Facebook lacag ka sameeyaan, waxaad samayn kartaa dhowr farsamo oo kala duwan ayaa jira oo aad samayn kartid. Farsamooyinka waxaa ka mid ah inaad qof wadamadan jooga aad raadisid. Dabcan intaana wadan iyo kuwo kaleeto hadda liiskan ku jira oo Kenya ay ka mid tahay, qof familigaaga ama asxaabtaada ama qof aad istaqaaniin, dabcan waad ka helaysaa wadamadaas. Marka haddii aad hadda rabtid inaad akoon cusub iyo page cusub hadda aad samaysatid, qofkaas ayaa waxaa oranaysaa akoon cusub iyo sameeye page cusub. Kadibna adiga ayuu admin kaa dhigayaa pageka. Marka waa isla maamulasaan labadiina. Waxaa kaloo samayn karta inaad pageka adigu aad akoonkaaga ka dhex abuurtid, kadibna qofkaas aad admin ka dhigtid oo pageka markaas sidaas iskula maamushaan. Markaa sidaas aad samaysid, qofka ama dhankiisa ha laga abuuro pageka ama adigu dhankaa ka abuure. Markii pageka la sameeyo, pageka la abuuro, inta uu pageka uu ka koraayo oo dabcan shuruudaha uu ka buuxinay ah in 5000 oo followers pageka uu helo iyo sidoo kaleete 60,000 oo daqiiqo in pageka la daawaday. Labadaas shardi intuu ka buuxinaya pageka, adiga muuqaaladaada soo gelinaya, adiga ayaa maamulaya. Markuu labadaas shardi uu pageka buuxiyo, waxaa samaynaysaa markaas muuqaaladii ku jiray oo markaas hore ugu jiray oo adigu aad soo gelisay dhammaantood waa ka saaraysaa, maadaama muuqaalada aad ka soo gelisay waddan aan loo ogolayn. Markaa muuqaalada ka saartid, shan muuqaal ugu yaraan ayaa qofkaas kale soo gelinaya, akoonkaas uu ka soo gelinaya. Markuu shantaa muuqaal qofka uu soo geliyo, shardigaasna sidaas ayaad ku buuxisay. Marka waa haddii page cusub aad abuureysay. Haddii laakiin page hore aad hore u lahayd oo dad macnaha badan ay ku xiran oo labadaa shardi aad hore u soo buuxisay, waxaad samaynaysaa qofkaas ayaa admin ka dhigaysaa, kadibna muuqaaladii hore ugu jira ayaad ka saaraysaa. Sidaas ayuu shan muuqaal qofka ku soo gelinaya, shanta shardina sidaas ayaad ku buuxisay. Waaya, farsamada kale aad isticmaali kartid waxa weeye inaad iibsatid server. Dabcan serverku waa computer aad si online u iibsanaysid, kadibna computerkaas ayaad ka soo gelaysaa, pagekaaga ayaad ka soo gelaysaa. Marka waxaad u muuqanaysaa qof yacni wadankaas aad pageka ku xirato qof jooga ayaad u muuqanaysaa. Dabcan waddan ayaad ku xiranaysaa, wadamada loo ogolyahay ayaad server ku xiranaysaa. Pagekaaga markaad muuqaalada soo gelinaysid, server ayaad ka soo dhex galaysaa, kadibna waxa weeye waxaad u muuqanaysaa qof waddankaas jooga. Farsamadaasna waa isticmaali kartaa. Dabcan sida serverka loo sameeyo iyo sida yacni loo iibsado iyo sida pageka loogu xirto, muuqaal kale ayaan ka soo samayn doonaa insha Allah. Marka labadaa farsamo waa isticmaali kartaa. Intaas markaad soo buuxisid, sidoo kale tan aad hubisid in pagekaaga page caafimaad qaba uu yahay oo shardigan aad soo buuxiso asna. Dabcan sida aad ku ogaanaysid pagekaaga page caafimaad qaba inuu yahay, muuqaalka qaybta dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Intaas markaad soo buuxisid, waxaad samaynaysaa pagekaagana aad hubisid inuu yahay page caafimaad qaba, afartan shardi oo kaleetan aad buuxisid. Markaas waxaad codsanaysaa qaybta monetizationka ayaa codsanaysaa. Kabacdi shirkaddu muddo kabacdi way kusoo aqbalaysaa ama way kusoo diidayaan. Haddii ay kusoo diidaan, wixii lagu soo diido ayaad u fiirinaysaa. Haddii ay kusoo aqbalaana, qofkaas akoonkiisa ayaad ku xiranaysaa oo waddankaas loo ogolyahay joogo. Haddii aad server ku xiratidna, okay, akoon markaas waddan loo ogolyahay ayaad ku xiranaysaa. Sidaas ayaa maaragtay lacagta kugu bilaabanaysaa. Waayahay, marka waxaan kula wadaagayaa sida aad qof kale admin aad uga dhigi kartid. Sidoo kaleete waxaan kula wadaagayaa sida aad ku ogaanaysid pagekaagu inuu yahay page caafimaad qaba. Si aad labadaas u ogaatid, waxaad tagaysaa meeshaas menuga ayaa tagaysaa. Kadib markaa menuga tagtay, waxaa ka sii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay "Setting and privacy". Kadib waxaa ka sii dooranaysaa setting, hoos ayaa u baxaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay page setup. Intaas kadib page setup markaa timaadid, dabcan page setup waxyaalo badan ayaa laga bedelaa, magaca pageka ayaa ka bedeli kartaa. Laakiin annaga waxaa u soconaa labada tan, sida aad pagekaaga aad qof kale aad uga dhigi kartid admin iyo sidoo kaleete sida aad pagekaaga page caafimaad qaba aad ku ogaan kartid. Marka haddaan ku hormarno midaan ah sida aad pagekaaga qof kale admin uga dhigi kartid, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay page access view ayaa taabanaysaa. Kadib markaad page access aad taabatid, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay add new si aad qof cusub ugu soo dirtid. Dabcan haddii aad dad hore aad admin ka dhigtay, xaggan ayaa ka arkaysaa. Hadda aniga meeshan keliya waxaa adminka pagekan aniga bas ayaa adminka oo akoonkan bas ayaa adminka, laakiin dad kale haddii admin ka dhigtid, meeshan ayay ka soo baxayaan. Waxaad taabanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay add new si aad qof cusub ugu soo dirtid. Kadib waxaad sii taabanaysaa next. Intaas kadib waxaad meeshaad ku qoraysaa qofka aad rabtid pagekaaga in admin ka dhigtay, magaciisa ayaa halkaas ku qoraysaa ama usernamekiisa. Tusaale aniga hadda waxaan iskaga qorayaa magac ayaan iska qorayaa, tusaale Sabriya Maxamed ayaan iska qorayaa. Waayahay, qofkan ayaan tusaale hadda waxaan leeyahay admin rabaa inaan ka dhigo. Intaas kadib halkan markaa imaatid, dabcan qofkan waxyaalaha awoodda u leeyahay ayaa meeshan ka arkaysaa. Laba mid ayaad samayn kartaa: inaad qofkan siisid yacni full control, inaad siisid qofkan full control. Macnaha waxaa loo jeedaa qofku inuu pagekaas sida adigu u maamulo sidoo kale u maamulo, uu qofku rabo uu soo geliyo admin ka dhigo, qofku rabo yacni uu suu rabo pageka u maamulo sida adigu u maamulo sidoo kaleeta. Marka sidaa taa u samaysid, meeshan ayaa tickta saaraysaa. Haddii aad rabtid qofku keliya pageka inuu edit gareeyo, muuqaalada soo geliyo, halkan tickta ma saaraysa, waa ka tegaysaa. Markaad samaysid, waxaa oranaysaa give access oo qofka ayaa marka access siinaysaa. Kadib meeshan ayaa waxaa gelinaysaa passwordka akoonkaaga Facebooka, passwordkas ayaad gelinaysaa. Kadibna waxaa oranaysaa confirm.
Markaas kadib qofka waxaa usoo dhacay notification. Notificationkaas ayuu aqbalaya. Markuu aqbalo, sidaas ayuu qofka pageka u maamulaya. Waayahay, aan kasoo noqono marka tan. Waxaan rajeynaya taas marka inaa fahantay sida ay qof admin looga dhigo. Waxaan rabaa marka isla meeshan adoo jooga, qaybtan setupka adoo ku jira, halkan hoose waxaad ka arkaysaa meel ay ku qoran tahay page status. Marka meeshaas waxaa ka ogaan kartaa pagekaaga caafimaadkiisa. Waxaa laga yaabaa meesha tan hadda in page status aniga inaad ku tahay adiga page quality. Oo haddii meeshan page status aad ku aragtid, page status ayaa dooranaysaa. Haddii aad ku aragtid page qualityna, page quality ayaa ku dhufanaysaa. Waayo, meeshaas viewga ayaa taabanaysaa. Kadibna haddii pagekaaga wax cilada leeyahay, halkan ayaad ka arkaysaa. Haddii pagekaagu mid caafimaad qaba uu yahay, meesha tick ayaa lagu saaraya. Sidoo kale halkan waxaa ku arkaysaa page has no issues. Haddii wax issues ama dhibaatooyin ay jiraan, meesha ayaa ka arkaysaa. Sidoo kale meeshan hoose waxaa ku aragtaa good news, no violations, oo wax violation ama wax sharciyo aan jebinay ma jiraan. Waayahay, haddii waxa ay cilada ay jiraan ama aad sharciyada Facebook mid ka mid aad jebisay, halkan ayaad ku arkaysaa. Marka waa inaad kuwaas xalisaa, kii halkan lagugu soo saaro aad xalisid. Markaas haddii aad xalin pageka, yacni shuruudaha kaloo aad soo buuxiyey, wax lacaga kama samayn kartid, mana codsan kartid qaybta monetizationka. Dabcan taasna sidaas ayaa lagu xaliyaa. Marka intaas markaad samaysid oo shantii afartii shardiyo kale aad soo buuxisid, qaybta tan aad hubisid, markaas kabacdi ayaad wax codsanaysaa qaybta monetizationka oo lacagta in lagu furo ayaad codsanaysaa. Kadibna muddo kabacdi way kusoo aqbalayaan. Haddii wax cilada laga waayo, pageka review lagu sameynaya. Wax cilada markii laga waayo, shuruudihi inaad soo buuxiso la ogaado, waa lagu soo aqbalaya. Kadibna markaas sidaas ayaa lacag uga samaynaysaa. Tilaabada afraad: sidee ku heli kartaa followers iyo views badan? Si aad ugu hesho pagekaaga shacab badan ayna u helaan muuqaalada daawasho fiican, kow waa inaad soo gelisaa muuqaalo tayo leh. Muuqaaladaas ha ahaadaan kuwo dadku ay wax ka faa'iidayaan ama kuwo entertainment oo dadka markaa xiise gelinaya. Ugo kuwa khasbaneed inaad muuqaalada adig leedahay, oo waxaad soo gelin kartaa muuqaalo dad kale leeyihiin, kuwaas oo aad ka soo qaadatay platformska kale sida YouTube iyo TikTok iyo wax lamidka. Keliya iska ilaali muuqaalo Facebooka ku jira. Waxaa laga yaabaa in copyright markaas lagu qabsado, ciladkaaga imaato. Waxaa jira pages ay dad aad u fara badan ku xiran yihiin, kuwaasoo soo geliya muuqaalo aysan lahayn oo ay ku soo qaateen platformska kale. Adiguna waa samayn kartaa, lacagna waa ka samayn kartaa. Haddiise aad tahay qof hal abuur leh oo markaas asagoo barnaamij samayn kara, muuqaalo markaas adigu aad leedahay baa soo samaysan kartaa, kadibna waad soo gelinaysaa. Waana sida fiican oo markaas wixii adigu aad leedahay wax ku raadso. Fursadda labaad oo aad shacab badan ku heli karto: haddii pagekaagu cusub yahay, dabcan muuqaalada aad soo gelisid dad badan ma daawanayaan. Sidaa daraaddeed waa inaad muuqaalkaaga aad share garaysid oo aad dadka la wadaagtid. Waxaad ku share garayn kartaa muuqaalkaaga gruubyada. Dabcan Facebook wuxuu leeyahay gruubyo aad qof kasta uu ku darsan karo. Gruubadaas baa kuwa dadka badan ku xiran yihiin ayaad maaragtay marka hore ku darsanaysaa oo join garanaysaa, kadibna muuqaalkaaga ayaad ku share garanaysaa oo la wadaagaysaa. Halkaasna waxaad ka helaysaa shacab ayaa kaasoo raacaya. Dabcan muuqaalkaaga markay ka helaan, pagekaagana way soo follow garanayaan, muuqaalkaagana markaas wuxuu helayaa daawasho fiican iyo like ayuu helayaa. Sidoo kale waxaad ku share garayn kartaa social mediaha kaleeto akoomada aad ku leedahay sida TikTok iyo meelaha lamidka. Xaggaasna shacab ayaa kaasoo raaci kara. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad pagekaaga ama muuqaalka aad lacag ku bixisid. Dabcan xayeysiin ayaa saaraysaa oo kaarkaaga banka ayaad ku xiraysaa. Promotion ayaa loo yaqaanaa. Kadibna shirkadda ayaa dad aad u fara badan ku gaarsiinaysa muuqaalka ama pageka. Halkaasna waxaad ku helaysaa shacab badan. Tilaabada shanaad: u bedel profilekaaga page. Sidaan muuqaalka bilowgiisaba idin kula wadaagay, waxaad awood u leedahay inaad haddii aad haysato Facebook profile ay dad badan ku xiran yihiin ama saaxiibo badan aad ku leedahay, inaad u bedesho page, kadibna aad lacag ka samayso. Si aad taas u samayso, waayahay, qaybta tan waxaan ku arki doonaa sidaad profilka ama akoonkaaga caadiga aad ugu bedeli kartid page, kadibna aad lacag uga samayn kartid. Si aad taas u samaysid ama aad ugu bedesho page, adigasa profilkaaga ama meesha maana iconkaaga, yani halkaas uu profile kuu saaran yahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka meesha ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa qaybta tan ayuu ku keenaya, ama gudaha waxaa soo galaysaa profilkaaga ayaad usoo galaysaa gudaha. Oo halkan yani waxaad ku arkaysaa profilka kuu saaran. Sidoo kale xagga friendskaaga ama dadka asxaabta kale ayaa ka arkaysaa, waxyaalahaas oo dhan ayaad ka arkaysaa. Dabcan aniga hadda kan maahan akoonka iyo Facebooka caadiga ah. Markay halkan dabcan aniga hadda friendskan aan haysto waa 93 keliya weeye. Dabcan akoonkan waa akoon hadda cusub oo aan tijaabo ahaan idinka wax kugu tusayo. Marka si aad page ugu bedesho halkan, dabcan aad ugu bedeshid dadkan 93da dhammaantood, si aad ugu bedeshid followers, aad ugu bedeshid oo page caadiya camal ugu noqdo. Sidoo kale xaggan aad ku aragtid dadka adiga follow garaysay, waxaad taabanaysaa meeshan saddexdan diilamood ama saddexdan dhibood ayaad taabanaysaa. Marka halkan taabatid, waxaad oranaysaa meeshan ay ku qoran tahay turn on professional mode, meeshaas ayaa taabanaysaa. Kadib marka halkaa taabatid, waxaa sii taabanaysaa turn on. Intaas kadib waxaa sii taabanaysaa continue, calaamada bluega, meesha bluega ayaa sii taabanaysaa. Waayahay, sidan hadda waxaan ugu bedelanay profilkeena, waxaan ugu bedelnay page ayaa caadiga ugu bedelay. Dabcan waxyaalaha hadda laga rabo, waxyaalahan dheeraa buuxbuuxsa ayaa laga rabaa. Waa intii aan kusoo arkanay pagekaan kusoo arkanay oo stepska inaad dhamaystirtid baa la rabaa, oo bioga aad soo saaratid, yani aad qaybta bio wax ku qortid, sidoo kale cover photo aad soo saaratid. Pageka yani waxyaalaha lagaga baahan yahay inaad dhamaystirtid ayaa laga rabaa. Qaybtan oo kale yani inaad kusoo xirtid contact inaad abuurtid. Sidoo kale xaggan inaad yani linkiga WhatsAppka aad kusoo xirtid, WhatsAppka aad ku link garaysid si dadku ay markaas kula soo xiriiraan, maadaama page uu kuu noqday. Waxyaalahan inaad dhamaystirtid baa laga rabaa. Dabcan wax saa u fudud fudud waayo, wax saa u weyn maahan. Sidan hadda wuxuu nagu samaysay page ayuu nagu yahay. Dabcan haddaan soo noqono si aan u ogaano halkan, markaan aad refresh haddaa dhahday, dabcan sidaad aragtay halkan dadkii 93dan ahaa iyo dad kaleeto marka horeetana soo follow gareeyay, marka laisku daray waxay noqdeen 97 ayay noqdeen. Sidoo kaleetana xaggan waxaan ka aragnaa dadkii anagu aan follow garanay oo afartan qof ama afartan page Ayaan follow garanay. Sidaas dabcan hadda wuxuu ku noqday page caadi ayaa ku noqday. Dabcan halkan waxbaa ka bedeli kartaa oo cover ayaa soo saarin kartaa, logodaada ayaa halkan saarin kartaa ama sawirkaaga caadiga. Waxyaalahaasoo dhan ayaad macna okay waay, sidaan page buu kugu yahay. Sidoo kale qaybta dashboardka, sidaa ujeedid, marka hore ma lahayn. Qaybtan dashboardka ayaa noo soo baxday markan, oo halkan haddaad ku dhufatid, sida pagekii oo kaleeta, qaybihii pageka oo kale ayaad ku arkaysaa. Meesha tan marka hore saan kugu soo baxaya. Dabcan meel kamid ayaa iskaga dhufanaysaa, labadan mid kamid ah. Kadibna yani halkan sida pagekii oo kale ayaa wax ka arkaysaa, qaybihii pageka oo kaleete, inta dad yani kusoo follow garaysa cusba, pagekaaga dadku intuu gaaray, followerskaagii, waxyaalahaas dhan ayaad meeshan ka arki kartaa. Waayahay, marka qaybtii waxa weeye lacagta haddaan saan u helno, hoos baa u soconaysa. Dabcan pageku marka hore qaybtaas lineka kor ayuu ku lahaa, laakiin kan wuxuu ku leeyahay hoos. Waatan qaybtii lacagta halkan wey. Waa marka hore meeshaan ku dhufananayo, halka ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna halkan waxaa ku arki doontaa sharuudihii, isla sharuudihii pageka lagaga baahnaa. Dabcan halkan waxaad hadda uga jeedaa inaad leeyahay not eligible. Waayahay, afartii qaybood oo lacagta laga samayn jiray, afartiiba halkan ayaa ka arkaysaa. Qaybtii waxa weye storieska, reelka inaad lacag ka samayso muuqaalada gaagaaban, inaad waxa weye postyada iyo sawiraanta lacag ka samayn kartid. Sidoo kaleeta qaybtii fideodadan halka ayaa ka arkaysaa. Marka waa isla tabtii pagekiisa oo kaleeta. Marka sharuudihii keliya ayaa lagaga baahan yahay, sharuudihii intii sharuudood oo pageku lahaa intii ayaa lagaga baahan yahay. Sidoo kaleeta macnaa wadamada ee eligibleka inaad joogtid, shantii shardiyo aan page kusoo arkanay ayaa waxa weeye lagaga baahan inaad soo dhamaystirtid. Shantaas markaa soo dhamaystirtid, halkan waxa weeye si toosa ayaa waxa akoonkaagii Facebooka ama profile pagekaagii ama profilekaaga caadiga ah Facebooka, profile Facebookaaga caadiga ah ayaa lacag uga samayn kartaa. Waxaan rajeynaya qaybtan haddii aad hore uqoon hadda inaad si fiican fahantay. Ugu dambeyn, haddii aad halkan soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Balse haddii aad weli nagu soo biirin, fadlan nagu soo biiri. Sidoo kale muuqaalkana haddii aad weli like saaran, muuqaalka like saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihi dhammaantiin.